Waxaa maanta magaalada Laascaanood si weyn loogu soo dhoweeyey Yaasiin Cabdiraxmaan Xasan Awliye oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay gobolka, oo isagu ka mid ahaa dhallinyarada si weyn isugu xilqaantay inay horumarada gobolka Sool ka qayb qaataan, islamarkaana garab istaagaan sidii future-ka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool gacan weyn ay qurbajoogta uga geysan lahayd horumarada baaxadda leh ee ka jira gobolka. Wafuud uu horkacaya maayarkii hore ee magaalada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa soo dhoweynta u sameeyey Yaasiin Cabdiraxmaan Xasan Awliyo.
Soo dhoweynaa magaalada Laascaanood qurbajoog nugu weyn Yaasiin Cabdiraxmaan, oo runtii ah ragga lafdhabartaa ee North America u fadhiya dadweynaha deegaanka ka soo jeeda, ninkaasoo runtii kaalin weyn ka soo qaata arrinta horumarinta wacyigelinta bulshada, sidii bulshadu hore ugu socon lahayd. Waxaan leenahay ku soo dhowow Yaasiin Cabdiraxmaan dalkaaga hooyo, ku soo dhowow magaalada Laascaanood aad ku dhalatay, xuduntaadu taallay. Waddanku waa barwaaqo, kolley magaalada waa nala arki doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marar badanna inaad ugu soo noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa qurbajoogga kale ee deegaamadan u dhashay inay horumarinta iyo waxqabadka iyo inay dalkooda ogaadaan, dhib iyo dheefa inay la qaybsadaan waan u soo jeedinayaa.
Dhankiisana Yaasiin Cabdiraxmaan Xasan Awliyo ayaa ballan qaaday in maayarka cusub uu la shaqayn doono, isagoo islamarkaasi u mahad celiyey maayarkii hore dadaaladii dheeraa ee ay soo wada qabteen iyo sidii ay horumarka gobolka uga soo qayb qaateen.
Mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Cabdicasiis, maayarka hore ee degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo aanu markaanu qurbaha joognayna wada shaqaynaynay, halkan aan ugu nimi intii uu maayarka ahaa mashaariicdii waxqabadkiisii aan mid dee muuqata ay tahay gobolka iyo degmadaba ka muuqata. Aad baad ugu mahadsan tahay soo dhoweyntaada aad igu soo dhoweysay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Ma joojinayno maayarka cusub, waa la shaqaynaynaa bulshada deegaanka, waan la shaqaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta joogta North America iyo Europe iyo Australia, meel walba, deegaankiinnii iyo dalkiinni wuu idiin baahan yahay. Mashaariicda horumarinta bulshada mar walbana waa mid geedka go'an ah inaynu deegaankeena, dalkeena wax ka qabsanno. Aad baad u mahadsan tihiin. Wixii intaa dheerna waanu wada hadli doonaa.